Halkani waa Xog Faafiye, anigoo Maxamuud Alxaaji Cali Aadan Muumin ayaa igula lamaano ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo, iyadoo falanqeynna caawa aynu ku sameyn doono qodobo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin xiisada Galmudug oo cirka isku soo shareeraysa, iyada oo galinkii dambena caawa halka uu gaaray madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Calaye.
Maraykanka oo go-aan lama filaana oo badda Soomaaliya la xiriirta iyo Kenya ee muranka ay gelisay ku dhawaaqay oo aan idiin soo gudbin doono. Wararka kale ee waaweyn waxaa ka mid a
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sanadkii saddexaad khudbad ka jeediyey xuska 26-ka Juun, isaga oo saddex jeer ku dhawaaqay in wadahadal la fulayo Somaliland. Maxay tahay caqabada ku horgudban? Falanqeyn ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Wararka kale waxaa ka mid a Sheekh Shaakir oo sheegay in isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhowaan ay ka mid noqon doonaan shacabka Galmudug, islamarkaana wax kasta oo soo kordha ay ka falcelin doonaan iyaga oo aragtidooda qeexi doona. Taas ayaana ka dhigan in uu dhammaaday khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Xaaf iyo sidoo kale Sheekh Shaakir oo sheegayey in sababta Dhuusamareeb uu uga tegay ay tahay markii uu hollin waayey go-aano Ahlu Sunna gaartay.
Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan, haddii eeba uu ka raali noqdo, AMISOM wiilal dhalinyara ayuu ku dishay duleedka magaalada Muqdisho. Qaabka dilkaasi oo u dhacay iyo sidoo kale fiscidda ka dambeysay AMISOM mas-uuliyaddeeda ayaanu falanqeyn idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan oo isku gacan mari la hababka qorshaha ku aadan wadahadalada, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Cali haye.
Isla Maraykanku waxa ay go-aan ay soo saareen oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo waddanka Falastiinba kasoo horjeestay qaraaro uu ku doonayo madaxweynaha waddankaasi Maxamuud Cabaas. Waxaa sidoo kale isaguna diiday Ruuxaani oo ah madaxweynaha waddanka Iiraan. Qodobadaasi intaynu ku guda jirno Xog Faafiye wararkii aan kugu soo gudbinno ayaad daawan doontaan. Falanqeyntan oo si gaara caawa waxay ula xiriirtaa xaaladda Galmudug hadda, halka ay taagan tahay, xalku halka uu ku jiro iyo sida ay tahay in loo wajaho. Yaa la rajaynayaa in uu madaxweyne ka noqdo Galmudug iyo qodobo kale.
Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa galankii dambe ee maanta kasoo baxay magaalada Baydhabo, waa magaalada Dhuusamareeb, iyagoo kusii jeeday magaalada Cadaado, halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mastaxaaf iyo ciidamo fara badan uu hogaaminaya ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha kaga hortagay magaalada Godinlabe oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Cadaado. Mas-uuliyiinta ayaa si diiran halka loogu soo dhaweeyey, iyadoo ay isku gacan qaadeen oo ay islaameen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Intaasi kadib ayaa loo soo ababaxay magaalada Cadaado, halkaas oo lagu diyaariyay munaasabad kooban oo bartamaha magaalada Cadaado lagu qabtay, iyada oo roog casna loo dhigay mas-uuliyiinta. Kheyre ayaa khudbad halkaa ka jeediyey oo uu kaga hadlayo xaaladda Galmudug iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan waxa kaga aadan khilaafka Galmudug.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu halkaa hadal ka jeediyey ku sheegay in Galmudug ay yeelan doonto dariiq loo aado. Sidoo kalena waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khudbadaas jeedinayey in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ahaa mid dhaqan siyaasadeed oo cusub iyo sidoo kale dhaqaalo muruq iyo maalba leh uu geliyey Galmudug in ay dhisanto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ammaan kala duldhacay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu tegey magaaladii uu ku sugnaa kadib markii uu goor sii horreysay Xaaf soo macsalaameeyey Dhuusamareeb oo uu furihii ku wareejiyey xafiisyo uu ku shaqaynayay hoggaanka mas-uuliyiin halkaasi joogtay. Dhanka kalena waxaa lagu soo warramayaa in iminka uu soconayo kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xaaf, taas oo looga dalbanayo in ra-iisul wasaaruhu uu ku qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si kasta oo ay tahay in ay Galmudug hoggaan cusub u yeelato. Kheyre oo arrinkaa ka hadlaya ayaa khudbaddii galabta uu fagaaraha Cadaado ka jeediyey ku yidhi:
Aynu usoo laaban doonaa daawadayaal. Sida kalena markaynu eegno, khudbad ayuu jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug Shaakir, isaga oo kaga hadlaya arrimo muhiim ah oo ku aadan 26-ka Juun. Hadal aad dadka usoo jiitay ayuu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Galmudug ay ku matalayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, xuska 26-ka Juun, taasi oo muujinaysay in khilaafkii siyaasadeed ee Shaakir iyo Xaaf soo kala dhex galay ama Ahlu Sunnaba uu soo gabagaboobay.
Taasi oo sidoo kale tuhunka abuureysa markii Xaaf uu soo baxay in halkaa uu gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taa oo kulan uu la qaatay madaxda Ahlu Sunna ugu sareysa Maxamuud iyo Shaakir, kuwa oo uu kala hadlay xiisada ku aadan Galmudug kasoo cusboonaatay, isaga oo sidoo kale usoo gudbay magaalada Cadaado. Waxayna rajo badan gelinaysaa dadka reer Galmudug oo u arkaya hadalka Shaakir uu jeediyey in khilaafkii kama dambaysta ahaa ee Galmudug ka dhex taagnaa uu soo gabagaboobay. Waxaa sidoo kale arrintan ay la xiriirtaa iyada oo madaxda dowladda Galmudug waa sidoo kale dowladda federaalkuba ay si aad ah u doonayaan in doorasho ay ka dhacdo Galmudug, balse Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ogolaaday in doorashadu ay dhacdo iyada oo doodu ay ka taagan tahay halka ay ka dhaceyso iyo waqtiga la qabanayo doorashada oo 10 cisho wax ka yar ay harsan yihiin.
Muqdisho haddaynu usoo laabanno, ciidamada AMISOM ayaa si aan wanaagsanayn oo aada u foolxun u dardaray laba askari oo ciidanka dowladda ka tirsan iyo wiil mootaale ah oo mootadiisa ku wadiyay ciidamadaasi. Wararka la helayo ayaa ku waramaya in ciidamada AMISOM mootada ay dardareen ay jidka kaga daba yimaadeen, sidaa daraaddeedna sawirro la muujiyey, sawirro la qaaday ay muujiyeen ciidamadii iyo qofkii shaqaynayay ee mootada watay oo dhammaan jirkoodu burburay islamarkaana dhulka yaalla. Ciidamada AMISOM ayaa falkaasi marka uu dhacay kadib dheg jalaq soo siinin, iyagoo sii watay safarkoodii, laakiin halka falka uu ka dhacay oo ahayd Ceelasha Biyaha ayaa markii ay safarkooda sii wateen ciidamada AMISOM waxaa ka hortegay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo u sheegay inaan looga hari doonin falka ay geysteen, islamarkaana hadda ay ku jiraan gacan dad Soomaaliyeed maadaama ciidamo ay waxyeeleeyeen iyo dad rayada.
Tacdiyada sidoo kale AMISOM ay geysanayaan ayaa aada u badanaya, iyada oo mas-uuliyiinta dowladda federaalkuna arrintaasi aysan marar badan aysan ka hadlin. AMISOM ayaa dhacdooyinka noocan oo kale ah ka geysta duleedka magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo dhowr jira jeer dad ay waxyeelo ku gaarsiiyeen la dhigay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Taliska AMISOM ma uusan soo saareen wax bayaan ah oo ku aadan arrintani iyo sidoo kale tacadiyada ay kula kaceen ciidamadan saarnaa mootada labada lug leh ee maraya duleedka caasimadda ee Muqdisho ee loo yaqaano Ceelasha Biyaha. Wararka kalena, Cali, maxaa ugu waaweyn?
Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in mar kale uu qayb ka qaadan doono sidii badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay uu dhexdhexaadin ugu sameyn lahaa labadaasi dal. War ka soo baxay safiirka dowladda Maraykanka u jooga Nairobi ayaa uu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay qeybna ay siinayso wadamada Soomaaliya iyo Kenya si gun looga gaaro muranka siyaasadeed waa muranka badda ee in muddo ah soo jiitamayay, halka maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ ay ku dhawaaqday in 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ee 2019 ee sanadkan dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya leedahay islamarkaana Kenya muranka gelisay halkaa uu ka furmi doono, gaar ahaan halka ay maxkamaddu ku taalo. Waxa ay maxkamaddu sheegtay in 4 maalmood kadib lasoo gebagabeyn doono dhageysiga badda Soomaaliya iyo Kenya iminka ay ku muransan yihiin oo badda Soomaaliya ah, waxaana ay maxkamaddu sidoo kale sheegtay in dhageysiga afartaasi maalin kadib uu dhici doono amar arrinkaasi la xidhiidha iyo go-aano maxkamaddu gaarto oo la xugmin doono cidda rasmiyan baddaasi u leh. Dowladda Soomaaliya ayaa ka aamusnaanta tallaabooyinka dowladda Kenya ay u qaadayso dhanka siyaasadda iyo amniga, maadaama qeybo ka mid a Soomaaliya howlgalka AMISOM ay qeyb kaga yihiin, ku sheegtay inaysan ka hadli doonin tacadi kasta oo AMISOM gaar ahaan ciidamada Kenya ka dhaca inta maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay go-aan rasmiya ka gaarayso.
Wararka kale ee dowladda federaalka la xiriira ayaanu aadeyna, Caliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii saddexaad ayuu khudbad ka jeediyey xuska 26-ka Juun oo ku beegan maalintii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2017, 2018 iyo 2019 khudbado xiriira ka jeedinaya, iyadoo u badneyd in wadahadal lala furayo dowladda waa maamulka Somaliland, balse Farmaajo ma uusan ku guuleysan in saddex jeer khudbadaha uu jeedinayo wax wadahadal ah lala furo Somaliland, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa guusha ay sheeganayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan ku celiyay in muhiim ay tahay in miiska wadahadalka isugu yimaadaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse sidoo kale waxaa la sheegay in muhiim ay tahay In tacadiyada ciidamada waa marka laga hadlayo madaxweynaha Soomaaliya rajadiisa ay ku aadan tahay in ay qayb ka qaataan sidii wadahadal isugu imaan lahaa. Balse Mustafa Farmaajo ayaa hadalkiisa weli uusan ka dhabeynin, iyada oo ololihii doorashadana ay qayb ka ahayd. Balse dowladda Soomaaliya tallaabooyin hore dhowr ay u qaaday oo ay qayb ka tahay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo hor istaagtay lacaga deeqoo beesha caalamka siin lahayd Somaliland ay cirka isku sii shareertay, taasi oo sii kala fogeyneysa arrinta ku aadan in miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo Somaliland. Sida
Isla wararka Somaliland haddii aynu kusii guda jirno, shalay waxaa magaalada Nairobi ka dhacay ee madaxweynaha ambaqaadkiisa Somaliland la xiriira. Shalay magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir keligeed ay ka qayb gashay Somaliland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaarad waa gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, war ka soo baxay lagu yidhi kama qayb gelayno, waana qaadacsannahay shirka ka socda ama ka bilaabmaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo wadamo uu ku jiro Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga ay sheegeen inay qayb ka qaadan doonaan si kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal mideeya loo heli lahaa. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadlay uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay inay shirkaasi kasoo qayb galayso, laakiin mar dambe oo aroortiya, iyada oo la rajaynayo kulanku inuu markaa saacado kadib furmo, loo sheegay in Soomaaliya soo hadashay oo fariin ka timid ay ku sheegtay inaysan ka qayb geli doonin wadahadalka Somaliland u gogol xaari lahaa shirkaasi oo ka dhacay Nairobi. Taasi waxa ay sii burinaysaa in 3 sano oo xiriir ah madaxweynaha Soomaaliya uu fagaarada joogaan ka sheego waxaan rajaynayaa, sida uu yidhi markaas, in aan wadahadal miro dhala la furno Somaliland. In Somaliland mas-uuliyiin ka socota ay hor fadhiistaan mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu dambeysay xilligii uu waddankan maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigan in hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan marna dhaqan gelin, marka laga soo tago fagaara ka sheegidda hadal dadku ay wada jeclaystaan oo ah in wadahadal lala gelayo Somaliland, halkaasna laga abuuri doono mid ka mid a garbaha Soomaali ka maqan oo soo laabta.
Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan ayaa ku gacan seertay dhigeeda Mareykanka wadahadalka ku aadan in la xaliyo khilaafka. War qoraal ah iyo hadal saxaafadda u jeediyey madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayuu kaga hadlay, si adagna uga hadlay xiisadda kala dhexeysa Mareykanka. Mr Ruuxaani ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay isku dayeyso in qorshaha ciribtirka Iiraan, taasina aysan marnaba aqbali doonin. Waxa uu sheegay haddii Mareykanka daacad uu ka yahay wadahadalkaasi, loo baahan yahay in cunaqabateynta uu ka qaado Iiraan si wadahadalka miiska la isugu yimaado. Mr Ruuxaani waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbali karin in dowladiisa cunaqabateyn la saaro, wadahadalna loogu baaqo. Sidoo kale qoraal uu goor horeysi soo saaray hogaamiyaha Shiicada Ayatollah Al Khumeyni ayuu ku sheegay in Trump uu dundaansanayo Iiraan, balse Iiraan haddii xabad ay kaga imaato dhanka Mareykanka ay burburin doonto magaalada Tel Aviv iyo dhammaan dhulka Yuhuudda, taasi oo cabsi ku abuurtay madaxweyne Donald Trump oo ku qasbaysa in wadahadal uu la furo xukuumadda Tehraan. Tehraan iyo Washington ayaa xiisadooda cirka isku sii shareertay kadib markii uu burburay heshiiskii ka dhexeeyay ee macdanta nuclear-ka la xiriirtay, taasi oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ku sheegay mid aan sii shaqayn karin. Waxayna taasi ay ka cariirisay Ayatollah Al Khumeyni iyo Xasan Ruuxaani oo ah dadka ugu sarreeya talada dalka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa wacad ku martay haddii Mareykanka tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo si laba jibaaro in ay caqaabta iyo cadaabta ay ku badinayso dhulka Yuhuudda, iyadoo uu sheegtay in Yuhuudda ay tirtiri doonto, taasi oo muujinaysa in Yuhuuddu ay si aad ah garab uga haystaan Mareykanka. Balse tallaabadan uu qaadaya Donald Trump ayaa dadka siyaasaddiisa u durso ay ku tilmaameen mid qar iska tuur ah, maadaama dunida xilligan aan looga baahnayn dagaal, iyadoo Iiraan iyo Mareykankana dhanka quwadda military ay ka saman yihiin maadaama nuclear ay wada haystaan.
Ugu dambeyntiina war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in lix ka mid ah dadkii loo haystay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Itoobiya maxkamad ay kasoo muuqdeen. Maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa 60 ruux oo u badan saraakiil ciidan lasoo taajiyey, iyadoo siyaasiyiin kalena ay ku jiraan. Afgembiyadu waxay ahaayeen kuwo xiriir ah tan iyo markii Itoobiya aas-aaskeedii la bilaabay sanadihii 1700, waxaana dhanka kale ee taariikhahaasi soo jireenka ah ee afgembiyadu la xiriira ay ahaayeen kuwo guuleysta mar kasta. Inkastoo Abiy Axmed uu mar dambe baroor diiqay markii la dilay sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada Itoobiya oo markaas saraakiil kale ay doonayeen in afgembi waddankan ay kula wareegaan.
Waxaana sidaasoo kale weerarada uu la kulmay tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ka mid ahaa in isaga oo fagaaro kaga hadlaya dad aada u fara badan oo Etoobiyaan ah lagu soo weeraray bam gacmeed, inkasta oo aysan waxyeela gaarin. Dhanka kalena isla Midowga Afrika waxa uu cambaareeyey afgembigaasi dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Etoobiya. Isla wararkaasi Etoobiya wixii kasoo kordhana kala soco bartan Xog Faafiye. Waxaana inta ay wararkan socdeen mar kasta muhiima inaad subscribe tiraahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya.
Lagtaa laga ilmaaminaa leenahay. Habeen wanaagsan.